Horumarka gobolka Banaadir wax la qaran kara ma aha. Sida ay ma aragtay maalinta u caddahay ayay u caddahay arrinkaas. Marka waxaan rajaynaynaa in aad sii wadaan dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir, saaxiibkay Cumar Cabdiraxmaan Cumar Faaruuq, agaasimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka maamulka gobolka Banaadir walaasha Ilhaan, isku xiraha cutubka Talyaaniga iyo Soomaalida Engineer Mooge, hal abuurka akademiyadan walaashay Sacdiyo oo reer UK isla nahay, Yasmiin oo ayadana maaragtay reer Canada ah, iyo maamulaha akademiyadan walaalkay. Kulli waxaan ku salaamaya dhammaan dhalinyaradan quruxda badan iyo bahda warbaahinta salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin kale oo weyn, maalin kale oo dadka caqliga saaxiibka oo ah aada ugu farxayaan in maanta aan maalintii labaad inta imaado oo anoo daah fureyno tababar loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir oo shacabka ku nool lagu qiyaasaya ilaa 4 milyan. Waan ognahay in dhalinyaro badan jaamacada ka baxeen, wax barteen, waxbarasho dhameeyeen, haddana aan haysan wax shaqaa. In xirfad la baro. Xirfadana sideedaba saan kulankii hore aan ka dhawaajiyey, waxaa waaye qofka xirfadda markuu yaqaano waxaa u fududaanayso inuu noolaado, nolosha u fududaanayso. Marka gabdhahana kumaba sii jiraanba. Gabdhaha sidoodaba waxaa waaye burburkii iyo waagii haddaan xasuusto aniga anagoo oo da'yar, hooyo Soomaaliyeed haddii aan lahayn dalkan siduu hadda yahay ma aan lahayn. Hooyo Soomaaliyeed ayaa badbaadisay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa dadka keliya dalkan uu ka dhiman waaye. Ragga waxaa lagu eedeeyaa qoryo isku qaateen, way isdileen, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed dalkan badbaadiyey ayay kow ka yihiin. Marka waan hambalyeynayaa dadka ka soo shaqeeyey in gabdhaha Soomaaliyeed wax la baro. Sideedaba dumarka Soomaaliyeed dhan walba ma aragta haddii laga dhiso waxaa horumaraya bulshada. Bulshadana inay horumarto dalkan faa'iido badana ugu jirto. Marka waxaan rajeynayaa maadaama dalka lagu qiyaaso in 70kiiba 70% dhalinyaro yahay, in dhalinyarada Soomaaliyeed hal abuurkooda la badiyo, xirfadahooda la baro. Dadka ka soo shaqeeyey iyo akademiyadan iyo guddoomiyaha dhalinyarada oo isku howlay tan iyo intuu xilka imaaday ilaa hadda inuu dhalinyarada gobolka Banaadir wax un uu kusoo saa'idiyo, waa idin mahadcelinayaa. Annaga maamul ahaan gobolka Banaadirna aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa 40 milyan shacabka ah in shaqo loo abuuro, in horumarkooda laga shaqeeyo. Beledkan maalin maalin ka dambeyso horumarkiisa ma aha mid oo ma aragtay sacab ama hal qof ama dad isku tagay qaran karaan. Horumarka gobolka Banaadir wax la qaran kara ma aha. Sida ay ma aragtay maalinta u caddahay ayay u caddahay arrinkaas. Marka waxaan rajaynaynaa in aad sii wadaan sida oo ma aragtay codsigii guddoomiyaha dhalinyarada aan sii xoojinayaa saaxiibkii engineer Mooge. Waxaan leeyahay waa inaad kordhisaa lambarka, waa inaad nooga codsataa dadka maaragta laga soo qaadaya waxaan inay lambarka noo kordhiyaan si ay dhalinyarada Soomaaliyeed xirfadooda u badato, ayna ku ekaan keliya shahaadooyinka ay kasoo qaataan jaamacadaha. Xirfadda markay yeeshaan xirfadaha inay sii bataan, xirfado kale waa in lagu soo daraa, korontada, makaanikada, waxyaalaha dhismaha, intaba waa in lagu soo daraa si ma aragtay aan u helno dhalinyaro badan oo tayo leh. Marka waxaan leeyahay waa noo furan yahay tababarkeena. Waxaan u rajeynayaa dhalinyaradan gabdhaha anoo og inay ka faa'iidaysanayaan waxbarashadana aad u jecel yihiin inay ka faa'iidaystaan si berri naftooda ay ma aragtay wax ugu taraan, guryo hadday yeeshaan gurigooda wax u taraan. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.